Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Alfatwa Alxamawiyat alkubra. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wa qowluhu fi alxadiisi asaxiixi ina Allaha lama khalaqa alkhalqa kataba fii kitaabin mawduucin cindahu fowqa alcarshi ina raxmatii sabaqat ghadabii. Waxaynu yaro ishaaraynaa aayaadkan ku soo aroray istiwaaga. Istawa macnaheedu waxay tahay waa calaa wartafac. Marka salafku waa fasireen. Bukhaari saxiixiisa waxau ku soo aroorinayaa laba asar oo Mujaahid iyo Abulcaaliya ay kala leeyihiin, laba taabici. Mujaahid waxau yidhi istawaa waa bimacnaa calaa, Abulcaaliyana waxau yidhi waa irtafaca ayuu ku fasiray. Marka waxaa ka muuqataa inay salafku fasireen oo aynay ku dayn lafdigu siduu ahaa, aynay ku dhaafin ee ay markaa fasireen. Saas aawoodee aahaar la soo wariyaa jira oo bacdu salaf ay yidhaahdaan lama fasirayo oo bilaa tafsiirin ay tilmaamayaan. Waxaa loo baahan yahay aqwaasha salafka in laysla fahmo ayaa loo baahan yahay. Tafsiirka ay nafinayaan iyo kay sugayaan maxay kala yihiin? Waa in laysla gartaa. Markay leeyihin bilaa tafsiir, waxay u jeedaan sida ahlucilmigu tilmaameen tafsiir daahirkeeda khilaafsan ayaa laga tilmaamaya, oo daahirkii ka muuqanayay in laga leexiyo oo tafsiir khilaafsan lala yimaado, kaa weeyaan kay diidayaan. Amaa tafsiirka daahirka ku socda taas waa sugayaan. Aasaarta salafkuna way isfasiraysaa. Markuu Imaam Maalik leeyahay alistiwaa'u hayru majhuul, istiwaagii waa la garanayaa, waalkayfu hayru macquul, kayfkana ma caqliyaynayno, ma garanayno, yani caqligayna midaynu ku idraakayna maaha. Iyo cibaarada kale mashhuurka ah, alistiwaa'u macluum waalkayfu majhuul waaliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidca. Asarkaasi waa asar yani marka aad u muhima. Qaar baa doonay inay markaa taxriifiyaan oo yidhi wuxuu u jeedaa lafdigiisaa la garanaya, laakiin taasi markaa macno saxa maaha. In la yidhahdo markaa lafdigiisaa la garanaya yani markaa sax maaha. Lafdigiisa waaba la su'aalayeyba, yani macnihiisaa la weydiinayo, kayfkiisaa la weydiinayo. Dee wuxuu ka gaabsanayaa waa kayfka, laakiin macnaha waa sugaya. Marka uu yidhi alkayfu macluum iyo alkayfu hayru majhuulna waa bimacnan, waayo shayga hayru majhuulka ahi waa bimacnaa macluum. Haddaanu majhuul ahayn macluum buu noqonayaa, hadduu macluum yahayna majhuul maaha. Waalkayfu majhuulun iyo walkayfu hayru macquulna waa bimacnan. Kayfka ma garanayno, ka jaahil baynu nahay, iyo kayfka waa hayru macquul oo ma caqliyaynayno, caqligayna ku idraaki mayno, waa isku macne, ma kala duwanaa, ma kala duwanaa. Waxaa caddaynaysa aasaarta salafku ay ku fasirayaan oo Abulcaaliya iyo Mujaahid labaduba waa min attaabiciin. Waree Mujaahid waa ardaygii Ibnu Cabbaas oo tafsiirka ka qaatay Ibnu Cabbaas, waa imaamun fi tafsiir, taraajimtiisa sida lagu sheegayo. Waa tidhi Sufyaan Athawri: ida jaa'aka atafsiiru can Mujaahidin faxasbuk. Hadduu tafsiir Mujaahid kaaga yimaado isagaa kugu filan oo ka kaafinaya. Waxaa laga soo naqliyey inuu saddex goor baan Qur'aanka ku akhriyey Cabdullahi ibnu Cabbaas, anoo aayad kasta istaagayo weydiinaya macnaheedu muxuu yahay, maxayse ku soo degtay. Ya marka waxa weye waa imaam fi tafsiir. Abulcaaliyana isaguna waxa weye culammadii taabiciintu isaguna ka mid ahaa ee cilmiga badnaa. Marka tafsiirka ay fasireen wuxuu caddaynayaa in marka alfaadan la fasiraayo wixii markaa macnihiisa loo baahdo in la fasiro, in la fasirayo, laakiin lagu fasiraayo daahirkeeda. Markay a'immadu leeyihin wa ijraa'uha calaa daahiriha, waa sugaynaa wa ijraa'uha calaa daahiriha, sida Khatiib Albaghdaadi u cabbiray, sida a'immadii ka dambaysay ay cabbireen. Yacni marka waxa weeye daahirkeeda in lagu socodsiiyo waa calaa xasabi daahir almutabaadir in marka waxa weeye lagu fasiro oo wax daahirka khilaafsan aan loo leexin ayaa laga qaadanaya. Cibaaraadka imraarka markay sheegayaanna waa macnahaas. Kollay dib mawduuca waa ugu soo noqon doonnaa, laakiin hadda waxaan doonayaa bal ishaaraat inaan markaa sii tilmaamo ayaa muraadkaygu ahaa. Waayahay, sheikhu waxau uhi raximah ullah: wa qowluhu fi alxadiisi asaxiixi ina Allaha lama khalaqa alkhalqa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha lama khalaqa alkhalqa, Allah markuu abuuray khalqiga, makhluuqaadka markuu abuuray, kataba fii kitaabin, wuxuu ku qoray kitaab, kitaabkaasoo mawduucin cindahu agtiisa la dhigay, fowqa alcarshi, carshiga korkiisa la dhigay, ina raxmatii sabaqat ghadabii, naxariistaydu waxay ka hormartay cadhadayda. Yacani waxaa lagu qoray waxa weeyaan ina raxmatii sabaqat ghadabii, jumladaasaa lagu qoray.
Waa shaygii lagu qoray kitaabka lagu qoray. Xadiiskuna waxa weeye wuxuu ku sugan yahay markaa saxiix ayuu ku sugan yahay. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyeen, laakiin lafdiga uu inoo keenay waa lafdu Muslim. Calaa kulli xaal xadiisku waa Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa inuu Ilaahay kitaabkaa ku qoray ina raxmatii sabaqat ghadabii. Marka raxmadda Ilaahay inay cadhadiisa ka hormartay ayuu ku qoray. Wa fii lafdin ghalabat ghadabii, lafdi kalena wuxuu sheegayaa ghalabat ghadabii, waana bimacnan. Kitaabka Ilaahay agtiisa ayuu dhigay, carshiga korkiisaanu dhigay. Waxaa laga qaadanayaa Allah inuu carshiga ka korreeyo ayaa laga qaadanaya. Waxaa mashhuura culammada badankoodu inay yidhaahdaan carshigu waa acla almakhluuqaat, makhluuqaadka waa makhluuqa ugu korreeye weeye. Ahlucilmi badan baa saa sheegay oo tilmaamay oo inuu carshigu makhluuqaadka ugu korreeyo ahlucilmi badan baa sheegay. Ha yeeshee Xaafid Ibnu Xajar baa xadiiskan markuu sharxaayo Fatxulbaariga wuxuu yidhahdaa wuxuu u daliil yahay inuu kitaabkaasi carshiga ka korreeyo, marka makhluuqa carshiga ka korreeya ayaa jira, saasuu yidhi. Laakiin cid kaloo adigu saa tidhi ma arag. Waxaa mashhuura makhluuqa ugu korreeya makhluuqaadka inuu carshiga yahay. Haddaba xadiiskan tawjiihiisu muxuu yahay? Ahlucilmiga qaarkood waxay ka mareen in la yidhaahdo fawqa waxaa loo jeeda bimacnaa duuna, maadaama carshiguu yahay acla almakhluuqaat, in fawqa lagu fasiro bimacnaa duuna, waana sida Ibnu Xibbaan uu maray fii saxiixi, oo waxau ihi fawqa alcarshi waxaa loo jeedaa bimacnaa duuna alcarshi, oo fawqa waa loo isticmaalaa bimacnaa duuna. Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba masalan maa bacuudatan fama fawqaha, ay fama duunaha, aayaddaas soo qaata. Waxaa haddaba jirta riwaayo la soo wariyey oo tilmaamaysa taxta alcarshi, laakiin riwaayada caynkaasa waxaa ku sugan yacni nadar baa ku sugan sanadkeeda, maqaal baa ku jira, maqaal ayaa sanadkeeda ku jira. Riwaayo kale la soo wariyey oo tilmaamaysa kataba cala alcarshi, carshiga korkiisuu ku qoray. Riwaayadana waxaan filayaa Imaam Axmed inuu soo wariyaan filayaa, hadda maan raajicin, sida hadda uun xasuusteeda ku sugnaysaa weeye. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen waa saxiix calaa sharti ashaykhayn, kataba cala alcarshi. Daahirka riwaayadaasina wuxuu sheegayaa carshiga laftiisa in xagga kore lagaga qoray ayaa markaa daahirka riwaayadaasna ka muuqata. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen waa saxiix calaa sharti shaykhayn. Almuhim, culamada qaarkooda oo markaa siyaalo kale u fasirayna waa jiraan, awjuh kale ku xambaaray waa jiraan. Maanic ku suganna ma jiro haddii la yidhaahdo carshiga korkiisaa lagu qoray oo carshiga laftiisa ku qoran yahay hadalkani, iyo haddii la yidhaahdo kitaab lagu qoray baa carshiga la saaray. Yacni marka haddii la yidhaahdo shidda ku sugani ma jirto. Waxaa laga qaadanaya un calaa kulli xaal carshiga korkiisa waxa ku sugani inuu marka uu yahay yacni Ilaahay agtiis, amaba carshiga ku qoran ama carshiga korkiisa ku sugani inuu Allah agtiisa yahay ayaa laga qaadanaya. Taana culuwiga Ilaahay baa laga daliishanaya, sida uu ka daliishanaya sheikhu waa saas. Wa qowluhu fii xadiisi qabdi aruuxi xataa yucraja biha ila asamaa'i alatii fiiha Allah, isnaaduhu cala sharti asaxiixayn. Waxaa kaloo u daliila xadiiska markaa ku saabsanaa ruuxda qabashada la qabanayo nafta, qabashada nafta la qabanayo xadiiskii ku saabsanaa xataa yucraja biha, ilaa ruuxda lala koro, ila asamaa'i alatii fiiha Allah, ay calayha Allah, yacni Allah korkiisa uu ahaaday oo ku sugnaaday. Fiidana loo jeedo bimacnaa cala. Isnaaduhu cala sharti asaxiixayn, sanadkiisuna wuxuu ku sugan yahay shardiga Bukhaari iyo Muslim. Wa qowlu Cabdillaahi bni Rawaaxata radia allaahu canhu aladii anshadahu nabiya sala allahu alayh wasalam wa aqarahu calayh, iyo hadalkii Cabdullahi bni Rawaaxa ou nebiga markaa waxawan ugu inshaaday oo bimacnaa agtiisa ka tiriyey, wa aqarahu calayhi, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu taqriiriye u sugay, bimacnaa aanu ku inkirin, nebiguna calayhi salaatu wasalaam aanu ku inkirin, wa aqarahu calayhi uu u sugay, oo wuxuu uhi: shahidtu bianna wacda Allahi xaqun wa ana annaara mahwa alkaafiriina wa ana alcarsha fawqa almaa'i taafin wa fawqa alcarshi rabu alcaalamiina. Yacni gabaygan waxaa tiriyey Cabdullahi bnu Rawaaxa ayaa tiriyey. Marka abyaaddu way ka badnayd intan. Ataanaa rasuulu llahi yatluu kitaabahu kama laaxa mashhuurun min alfajri saaticun, kama laaxa mashhuurun min alfajri saaticu, Ataa bilhudaa bacda alcamaa faquluubuna bihi muuqinaatun ana maa qaala waaqicu. Yabiitu yujaafii janbahu can firaashihi ida istasqalat bilmushrikiina almadaajicu. Wuxuu uhi rasuulka Ilaahay baa noo yimi xaaluu akhrinaayo kitaabkiisa, kitaabka Ilaahay u akhrinaayo. Rasuulka Ilaahay baa noo yimi xaaluu akhrinaayo kitaabka Allah u akhrinaayo. Kamaa laaxa mashhuurun min alfajri saaticu, sida waxa weeye markaa uu u muuqday mashhuurun mid waxa weeye markaa caan oo min alfajri waaga ka mid oo saaticu yacni markaa laydhanaya ama iftiimaya. Ataa bilhudaa bacda alcama, wuxuu la yimi hanuun buu la yimi bacda alcama, indhala'aan dabadeed ayuu hanuun la yimi. Faquluubuna bihi muuqinaatun ana maa qaala waaqicu, qalbiyadeedu waxay yaqiinsan tahay waxa uu yidhi inay dhacayaan. Yabiitu yujaafii janbahu can firaashihi, nebigu wuxuu ahaanayaa habeenkii oo baryayaa, yacni ku sugnaanayaa, yujaafii inuu ka fogaynaayo janbahu dhinaciisa, can firaashihi gogoshiisa ka fogaynaayo. Ida istasqalat bilmushrikiina almadaajicu, markay ku cuslaato mushrikiinta ama gaalada makaanu jiifyadu ay ku cuslaadaan ay ka kici kari waayaan, yacni hurdada ku dhegaan. Shahidtu bianna wacda Allaahi xaqun wa anna annaara maswa alkaafiriina. Shahidtu waxaan qiray bianna wacda Allaahi xaqun, in ballanqaadka Ilaahay dhab yahay, wa anna annaara maswa alkaafiriina, naartuna hoyga gaalada inay tahay meeshay ku sugnaanayaan. Maswa wa makaanu athawaa, athawaana waa aliqaama, meeshay ku sugnaanayaan weeye. Wa anna alcarsha fawqa almaa'i taafin, carshiguna biyaha korkooda ayuu markaa waxa weeye markaa sabaynaya, bimacnaa ku sugan yahi. Wa fawqa alcarshi rabbu alcaalamiina, carshiga korkiisana waxaa ku sugan rabbualcaalamiina, khalaa'iqda rabbigood ayaa ku sugan, yacnii Ilaahay khalaa'iqda abuurtay ayaa ku sugan. Marka sheikhu wuxuu soo qaatay hadalkan gabayga ah oo Cabdullahi bnu Rawaaxa, waana la soo wariyey inuu nabiga u sheegay marka waxa weeye inuu gabaygan tiriyey qisa inay lahayd. Oo waxa weeye Cabdullahi bnu Rawaaxa addoon buu lahaa, addoontiibuu dabeedna marka waxa gurigii zawjadiisa ayuu addoontii markaa ugu tegey. Dabeedna markii dambey timi way qoonsatay, dabeedna waxay tihi waxbaad samaysay oo aniga waad i dullaysatayoo anigaad markaysaga maanta firaashkaygii la timi, markaysaga waxaan addoon la timi, na waxba ma samayn. Markuu dee markaa yacni meeshii in wax kala kacaan uu ka baqay ayuu saa ku yidhi. Markaasay tihi haddaanad waxba samayn qur'aan akhri, qur'aan akhri. Dabeedna abyaaddan buu akhriyey, abyaaddan ayuu akhriyeyoo nooc tawriye ah, ma odhan waa qur'aan, laakiin markay tihi qur'aan akhri ayuu dabeedna abyaaddan akhriyey, abyaaddan akhriyey. Marka qisada marka waxay sheegaysaa hadday sugnaato inuu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebiguna markaa aanu ku inkirin. Marka gabadhii markuu abyaadda akhriyey waxay tihi aamantu billaah wa kadabtu basarii, ya Allah baan rumeeyey, araggaygii waxaan arkayeyna waan beeniyey, waxaan jirin baan ka soo qaaday, khayaal inay ahayd. Ibnu Cabdilbar waxa weeye riwaayaadkan waa sugay oo wuxuu yidhi waxaa lagu soo wariyey wejiye saxiixa, wuxuu tilmaamay inay sixaax taho sugantahay. Laakiin Dahabi baa tacaqubo, wuxuu yidhi wujuuh markaa mursalo bimacnaa munqatic ah, irsaalkana inqitaac buu uga jeedaaye baa laga soo wariyey, saasaa laga soo wariyey. Ibnu Cabdilbarna wuxuu isticmaalaa wakhtiyada qaarkood waxyaalaha qabuulka lagula kulmay, hadduu mutalaqan bilqabuul yahay wuxuu yidhahdaa waxba sanadba uma baahna. Shaygu hadduu yahay mutalaqan bilqabuul, ay mustafiid tahay oo markaysaa qabuulna ummaddu kula kulantay, wa aqwa min asanad, saas aawadeed wax sanada uma baahna. Weji noocaasuu maraa. Calaa kulli xaal sanadka waxbaa ku yaro jira. Marka waxa weeye taasna waxa weeye waa soo deliishanaya, wuxuu ka deliishanayaa uun in marka uu cabbiray wa fawqa alcarshi rabbu alcaalamiina. Qisadan xataa haddaynay sugnaan, tirinta saxaabigu gabaygan tiriyey walow munaasabadaaba ayaanu ka ahaane sidiisa u tiriyey, ila Cabdullahi bnu Rawaaxa waa laga sheegay gabaygane, waxay ku tusinaysaa markaa saxaabada aqwaashoodii ay mawduuca ku sheegayeen inay ka mid tahay. Wa qowlu Umayata ibni Abi Salti althaqafiyi aladii unshida lilnabiyi sala allahu aleyh wasalam huwa wa ghayruhu min shicrihi fastaxsanahu, iyo hadalkii uu yidhi Umayatu bnu Abisalti ninkii la odhan jiray Ee gabaygiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo tiriyey, huwa wa ghayruhu, isaga iyo markaa ghayrkiiba loo tiriyey, min shicrihi wax markaa gabaygiisi ka midoo fastaxsanahu uu wanaajistay, bimacnaa dadkana la dhegaysanayeen. Ninkani wuxuu ahaa nimankii gabyaaga ahaa buu ahaa ee wakhtigii jaahiliyada aadka u gebyi jiray, gabaygiisana xikmad badan baa ku jirtay. Wakhtigii jaahiliyada ayaanu markaa diin iyo wax doonay, yacnii inuu diin iyo markaa tadayun markaa uu raadiyo. Kollay un ahlu kitaabka wax ka mida ayuu markaa waxa weeyaan la xidhiidhay oo wax ka yara aqoonsaday. Dabeed markaa hadallo badan oo aad u xikmad badan oo xaqana waa ku gebiyey, ashyaa badan oo noocaasoo xaq ah waa sheegay. Waxaana la yidhaahdaa wuxuu rajaynayey nebiga la soo saarayaa inuu isaga noqon doono, saasuu filanayey. Markii nebi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam, yacni nebiga ma rumaynoo ma raacin. Wakhtigii bicsada waa soo gaadhay, mana rumayn. Yacni isagaa isku waday inuu nebiga noqdo, marka xaasidnimo daraaddeed buu u raaci waayey. Kufrigiisii iyo gaalnimadii ayuu markaa ku sugnaaday. Qoladii markaa Beder markii gaaladii lagu laayeyna gabay baroor diiqa oo iyagii markaa waxa weye ugu calaacalaayo, yacni markaa ayuu tiriyey. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, Shariid ibnu Suwayd ayuu wuxuu ku yidhi gabaygii Umayatu bna Abi Salti wax ma ka haysaa? Hal macaka min shicri Umayati bni Abi Salti shay? Gabaygii Umayatu bni Abi Salti wax ka mida ma haysaa? Markaasuu yidhi haa. Fa anshadtuhu beytan faqaala hiihi, suma anshadtuhu beytan faqaala hiihi, xataa anshadtuhu 100 beyt. Yacnii siduu nebigu iiga gurayey calayhi salaatu wasalaam, hiihi waxay waa kelimatun lilistizaadati min alxadiis, waa saynu isticmaalno. Ruuxa marka warka laga gurayo ayaa la yidhaahdaa bay yidhaha hiihi la yidhahdaa. Marka waxa weeye marba sidaan bayd ugu sheegaayey baan 100 bayd baan u sheegay buuhi, oo intaana nebigu dhegaysanayo ka gurayo calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Kadib waxa uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaada Umayatu bna Abi Salti an yuslim. Wuxuu ku sigtay Umayatu bna Abi Salti inuu islaamo ayuu ku sigtay. Waxaa laga fahmaya hadalka nebiga sala allahu aleyh wasalam, saasaa ku sugan Muslime, inaanu markaa islaamin ee kufrigii ku sugnaaday aw saa ku dhintay. Riwaayo kale waxaa la soo wariyey oo sanadkeeda wax ku jiraan inuu yidhi wa qaal aamana shicruhu wa kafara qalbuhu. Gabaygiisu waa rumeeyey, qalbigiisuna waa kufriye, waa gaaloobay. Wuxuu yidhi Umaya odhanaya, majidu allaha fa huwa lilmajdi ahlun, rabbuna fi alsamaa'i amsa kabiira, dalika almunshi'u alxijaarata waalmawta wa axyaahumu wa kana qadiira, bilbinaa'i alaclaa aladii sabaqa annaasa wa sawaa fawqa alsamaa'i sariira, sharjacan maa yanaaluhu basaru nnaasi taraa duunahu almalaa'ika suura bisiini. Abyaadda bayd baa ka dhex dhacay. Ghariibna waxa ah ahlucilmiga soo qaatay wax markaa isagoo dhammaystiran soo qaatay ma arag. Ibnu Taymiya mawaadic mutacadida ku soo qaatay, sidan unbuu soo qaatay. Culamo kale waa soo qaateen, saddexdan bayt sidan unbay soo qaateen. Waxaan u noqday waxa weeye diiwaankii Umayat bn Abisalti oo kolley shaamile iyo kuma jiro, nadka inaan ka soo dejiyo. Laba nuskhoo kala duwan baan markaa eegay, midna ay sharxan tahay, midna ay matni tahay. Waxay u qoran tahay marka sidan: majidu allaaha fa huwa lilmajdi ahlun. Wuxuu yidhi Ilaahay weyneeya, Allah markaa weynaynta ehel buu yahay, yacnii xaq buu u leeyihi. Rabbunaa fi asamaa'i amsaa kabiira, rabbunaa rabbigayo fi samaa'i ay cala asamaa, jinsiga sama la yidhahduu ka korreeyaa korkooda ku sugnaaday, ama fi samaa'i ay filculuw, xagga saruu ku sugnaaday. Erayga samaa baa loo isticmaalaa marna in loo jeedo alsamaa'u almabniya, samada dhisan, marna waxaa loo jeedaa mutlaqu alculuw, korraynoo dhan. Haddii korrayn oo dhan lagu fasiro waxay noqonaysaa fiida in baabkeedii loo daayo. Haddii markaa lagu fasiro samada gaarka ah ee dhisan, haddii lagu fasirana samaawaadka ana jinsa samaa oo toddobadaba ku dhacaysa ayuu korkooda ku sugan yahay oo ka korreeya. Fiiduna bimacnaa calaa tahay. Rabbunaa fi samaa'i ay filculuwi, xagga sare ayuu ku sugan yahay. Xaggii sarena waxay u qaybsantaa qayb makhluuqa soo gashan iyo qayb ka baxsan oo fawqa alcarshi ah. Ya dee qaybta ka baxsan marka waxa weeye makhluuqaadka ayuu Allah ku sugan yahay.
Ama fi samaa'i bimacnaa cala asamaa, jinsiga same la yidhaahdo oo samaawaadkii mabniga ha ahaado toddobaduba soo gelayaan, korkoodu ku sugan yaho waa ka sarreeya. Amsaa kabiira, amsaa wuxuu ahaaday bimacnaa kaana laga tilmaamaayo, kabiiran mid weyn ayuu ahaaday. Wakhti mucayana looma jeedo ee bimacnaa kaana loo jeedaa. Wuxuu uhi dalika almunshi'u alxijaara, rabbigaasi waa ka abuuray dhagxanta, waalmawta kuwa dhintayna abuuray, wa axyaahumuu nooleeyey, wa kaana qadiira ahaadayna mid awoodaaya bilbinaa'i dhismihii awoodaaya alaclaa korreeyey, alladii kaasoo sabaqa annaasa dadka ka hormaray oo ka horreeyey. Waxaa loo jeedaa cirka, waa dhismo qadiim ah oo dee intaan aadamba la abuurin ayuu Ilaahay jirsiiyey oo dhisay. Wa sawaa fawqa asamaa'i sariira, carshigaa loo jeedaa. Waxaanu markaa dhammaystiray fawqa asamaa'i oo abuuray oo dhammaystiray fawqa asamaa'i samada korkeedana sariira, yacni carshi, carshigaasoo sharjacan korreeyo caali ah oo maa yanaaluhu aanu gaadhayn. Basarul cayni baa inoo qoran, basarunnaasi bay qoreen, waa iska qariib. Basarunnaasi dadka indhahoodu aynay gaadhayn. Taraa duunahu almalaa'ika suura, waxaad ku arkaysaa carshigaas yacni markaa sokadiisa waxaad ku arkaysaa malaa'igta suura bisiini marka la yidhaahdo ay multafiina, qaar ku wareegsan oo ku geedaaman. Suuran sida inoo qoranna waxay noqonaysaa iyagoo qoor qallooca ayay noqonaysaa. Labada nuskhaba waxay isku waafaqsan yihiin siin inay tahay. Diiwaanka Umayat ibnu Abi Salti ee matbuuca ah hadduu yahay matniga gaarka loo daabacay, kollay nuskhadaan arkay, iyo hadduu yahay waxa weeye markaa mid sharxan oo xoogaa tacliiqaad leh oo sharaxay ku qoran tahay, labaduna PDF iyagoo ah ayay nadka ku jiraan. Marka bilbinaa'idu waxay ku tacalluqdaa qadiira oo beytka inaga dhacaya. Waxyaalaha qaarkood xujo ma aha oo ashyaada qaarkood waxa weeye waxay noqonaysaa markaa in istinaas loo keenay ama xoogaa la weheshanayo. Tan hadda waxa weeye cibaaradan oo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam in laga aga akhriyey oo nebigu marka waxa weeye aanu inkirin buu doonayaan inuu ka qaato markaa uu doonaya. Laakiin waxa weeye hadallada qaarkood oo markaa laga soo warinaayo, yacni markaa oo inoo keeni doono, dee wax wada xujo ah ma aha. Ee marka waxay culammada caadadu ku dareertay ashyaada xujada ah iyo ashyaa kale oo markaa istinaas ay uga jeedaan inay isku daraan. Wuxuu inoo keeni doonaaba dee aqwaal culama tidhi ayuu inoo keeni doonaa. Markii hore waa kii hadalka inoogu bilaabay, yacni aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga iyo aqwaashii saxaabada iyo waxa weeye culammadii ka dambaysay iyo hadalladay yidhaahdeen, intaba waa inoo tilmaamay. Marka wuxuu ka tilmaamayaa intan lafteeda dee inuu nebiga laga akhriyey ma hubno, laakiin gabayadiisa wax ka mida in laga akhriyaynu ognahay, taasaynu ognahay. Marka waxa weeye rabbuna fi samaa'i dee qur'aanka iyo sunnadaba waa ku sugnayd. Wa qowluhu fi alxadiisi aladii fi sunan, iyo hadalka uu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam xadiiskii gudihiisa uu ku yidhi sunanka ku sugnaa ayaa isaguna mawduuca ku saabsan, ina allaha xayiyun kariimun, ina allaaha allah xayiyun waa mid xishooda oo xishood badan oo kariimun yacni markaa sharaf leh, oo yastaxyii min cabdihi, yastaxyii iyo yastaxyii labadaba waa la odhan karaa, waa laba luqo, qur'aankana labadaba waa la akhriyey. Wuxuu ka xishoodaa min cabdihi addoonkiisa idaa rafaca ilayhi yadayhi, hadduu gacmihiisa u kor yeelo oo xagga sare u qaado, an yaruddahumaa inuu soo celiyo labadaa gacmood sifran xaalay markaa madhan yihiin, ay yihiin markaa qaar markaa sifir ah, baabah qaar ah aan waxba ku jirin. Xadiiskana waxa weeye waxaa soo wariyey sunanka ayaa soo wariyey Imaam Axmed, culammaduna markaa waa quweeyeen. Culamada quweynaysana waxaa ka mid a Xaafid Ibnu Xajar ayaa ka mid a, wakada Alalbani. Mawdicu shaahid waxa weeye idaa rafaca ilayhi yadayhi, marka Allah inuu korreeyo ayaa laga qaadanaya. Sifaadkana sifatulxayaa waa ku sugan tahay, sifatulkaram waa ku sugan tahay, sifatulculuwina waa ku sugan tahay, sifatul yacni markaa xayaa waa ku sugan tahay. Yani intaasoo sifaadna xadiisku waa koobsanaya. Idaa rafaca ilayhi yadayhi.
Ducada marka la ducaysanayana gacmaha in la rafciyana waa ku tusinaya. Wa qawluhu yamuddu yadayhi ila asamaa'i yaa rabbi yaa rabbi, iyo hadalkuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu sheegaayey qofkii safarka ahaa ee ducaysanayey, yamuddu yadayhi, labadiisa gacmood buu fidinayaa, ila asamaa'i, xagga cirkuu u fidinayaa, isagoo le yaa rabbi yaa rabbi, rabbigayow rabbigayow. Yaa rabbu in la yidhahdana waa luqo oo awjuhda iska bannaan bay ka mid tahay, laakiin awjuhda kalea ka fiican. Ila amhaali dalika mima laa yuxsiihi ila allah, loo idaafeeyo lagu daro yacni marka adilada kale shabbahda oo mima laa yuxsiihi ila allah ahaatay ashyaa aanu koobaynin allah mooyaane cid kale aynay koobaynin. Yacni waxaa ku soo arooray mima huwa min ablaghi almutawaatiraati allafdiyati almacnawiya, oo mima huwa yacni markaa ka mid ahaaday kii isagu ahaaday min ablaghi almutawaatiraati, mutawaatirada kuwa ugu xeelsha dheer, mutawaatiradaasoo allafdiyati odhaahda loo nisbeeyey oo xagga lafdiga ka tawaaturay, walmacnawiyati iyo kuwa macnaha loo nisbeeyey oo lafdiga aan ka tawaaturinee macnaha ka tawaaturay, allatii tuurisu cilman yaqiiniyan, taasoo dhaxal siinaysa cilmi yaqiin loo nisbeeyey, waa min ablaghi alculuumi adaruuriya, culumta daruuriga ah kuwa ugu xeesha dheer ka mid ah. Maxay ku tawaaturtay? Wuxuu yidhi, wuxuu ku sii daray ana arasuula sala allahu aleyh wasalam almuballiga can illaahi, in rasuulka oo almuballiga dadka ka soo gaadhsiinaya can illaahi xagga allaah, waxyigu u soo dhiibey, allah u soo dhiibey, xaggiisa dadka ka soo gaadhsiinayo akhbaarta u keenayay waxyiga, alqaa ilaa ummatihi almadcuwiin. Ashyaada tawaaturtay waa taas. Waxaa tawaaturo cilmi yaqiiniya lagu ogyahay oo daruuri ah in rasuulkii calayhi salaatu wasalaam dadka ka soo gaadhsiinayey xagga allaah ka soo qaadayo ka soo gaadhsiinayay ummadda waxyiga, alqaa ilaa ummatihi, inuu ku soo tuuray ummaddiisa, ummatu Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, ummaddaasoo almadcuwiin loo yeedhaayey oo loogu yeedhaayey markaa dee iimaanka loogu yeedhaayey iyo khayrkiiyo hanuunka. Ana allaha subxaanahu fawqa alcarsh, inuu allah isaga xumaan ka nasahane carshiga ka korreeyo, wa annahu fawqa asamaa, iyo inuu samada ka korreeyo, kama fatara allahu calaa dalika jamiica alumam, siduu ilaahay ku abuuray arrinkaas jamiica alumami, ummadaha dhammaantood inuu ku abuuray oo arrinkaa ku tallaalay oo ay garanayaan korraynta allah korreeyo, carabihim kuwooda carabta ah, wa cajamihim iyo kuwooda cajamta aba, fi aljaahiliyati waalislaam, wakhtigii jaahiliyada ee gaalnimada gudaheeda iyo wakhtigii islaamnimada mid walba inay arrinkaa garanayeen korraynta allah korreeyo, ila man ijtaalathu shayaatiinu can fitrati, ciday shayaatiini ka duufsatay mooyaane fitradiisii oo ay ka weecisay. Yacnii kuwa kale waa garanayeen carab iyo cajamba korraynta allah korreeye waa garanayeen. Suma can isalafi fii dalika min alaqwaali maa low jumica la balaga mi'iina aw uluufan. Intaa dabadeed xagga salafka waxaa ka yimi oo ka soo arooray fii daalika mawduucaas yacni ku saabsan sifaadka oo culuwigu ka mid yahay, min alaqwaali xagga odhaahyada, maa low jumica, shay haddii la kulmin lahaa la balaga mi'iina aw uluufa, shay haddii la kulmin lahaa gaadhi lahaa boqolaal ama kumaan gaadhi lahaa, kumannaan gaadhi lahaa. Suma laysa fii kitaabi illahi walaa fii sunnati rasuulihi sala allahu aleyh wasalam, intaa dabadeedna kuma sugna kitaabka allah iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam, walaa can axadin min salafi alummati, iyo axad ummaddan salafkeedii ka mida dadkii khayrka markaa ku hormaray ee waxa weeye laa min alsaxaabati waaltaabiciin walaa can a'immati iddiin, yacnii saxaabada xaggooda lagama hayo, taabiciintana lagama hayo, walaa can a'immati ddiini, diinka imaamyaalkiisina lagama hayo, aladiina kuwaasoo adrakuu soo gaadhoo soo haleelay zamana haa'ulaa'i, kuwaas wakhtiyadoodii soo haleelay, iyo walikhtilaafa, ikhtilaafkana soo gaadhay, yacnii ummaddu iskhilaaftoo tafaraaruqday, xarfun waaxidun yukhaalifu dalika laa nasan walaa daahira, xaraf keliya oo arrinkaa khilaafaya oo culuwiga allah diidaya oo sifaadka inkiraya lama hayo, laa nasan mid ku cadoo nas ku ah oo ku cad lama hayo, qowl sidaa ku cad oo kitaab iyo sunne ku yimi ma jiro oo diidaya. Axad salafkii ka mida markaa mid laga hayo oo diidaya ma jiro, asar laga hayo ama hadal laga hayo oo diidaya ma jiro. Xaraf keliya oo khilaafaya ma hayno oo nusuustaa khilaafaya, xaraf keliya oo nusuustaa khilaafaya lagama hayo, laa nasan mid ku cad lama hayo, walaa daahiran mid waxa weeye daahir ku ah Oo waxa weeye yaanu kuba caddaanbe ixtimaal kale ku sugan yahay, laakiin macnaha raajix ay tahay saa in looga jeedo, taana lama hayo. Ixtimaal daciifa ma nafyin. Marka laga hadlaayo dalaalaadka alfaadda, mar waxay noqotaa nas bay noqotaa, waa ku caddahay. Nas waxaa la yidhaahdaa waa alsariixu aladii laa yaxtamilu macnan aakhar, waa ereyga sariixa ku ahee ku cad, aan macno kaleba aqbalayn. Aldaahirna waxaa la yidhaahdaa waa wixii marka waxa weeye macno ayaa soo degdegaya oo raajix ku ah inuu ku tusinaayo, laakiin muqaabil daciifaa jira oo ixtimaal marjuuxoo laga miisaan badan yahay oo laga arjaxsan yahay ayaa muqaabil u ah, laakiin kan baa daahira, ixtimaal daciifoo muqaabil u ihina waa jira. Kaa shiikhu ma nafyin, laakiin wuxuu nafiyey mid marka waxa weeye ama nas ku ahoo ku cad aan macno kaleba aqbalayn oo sidan diidaya, ama mid daahir ku ahoo macnaha marka waxa weeye raajixa ku ah ku tusinaya ay saa tahay. Daliilkana waxaa la deliishan karaa markuu nas ku yahay ama daahir ku yahay, laakiin hadduu mujmal ku yahay oo labada ixtimaal ay siman yihiin, dee xujo uma noqonayo oo looma deliishan karo. Hadduu marka waxa weeye marjuux yahayna, khilaafu daahir markaa lama deliishan karo oo lafdigaa ixtimaali karo. Mar hadduu ixtimaali karo aqbali karana waa ku xambaarayaaba anigu iskama odhan karo qofka. Iska daa ictiqaadi masaa'isha fiqiga ah xataa markaa sidaasi kama soconayso dee. Waa inuu yahay waxa uu deliishanayaa wax ama daahir ku ah oo macnahaasi in looga jeedaa ay raajix tahay, ama waa inuu yahay marka waxa weeye macne nasba ku ah, ama lafdigu marka macnaha waa inuu nasba ku yahay oo ku cad yahay. Waayahay marka qadci iyo danni ghaaliba midnaba nusuustaasi kuma tusinayso. Nusuus khilaafsan oo yani markaa qadci iyo marka waxa weeyaan yani danni ghaaliba toonna adillo khilaafsanoo sidaa ku tusinaysa khilaafkeeda ku tusinaysa lama hayo. Walam yaqul axadun minhum qatu, mana odhan axad ka mida salafka iyo a'immada ka midii weligii ma odhan ina allaha laysa fi asamaa, Ilaahay Allah cirka kama korreeyo ma odhan. Oo laysa fi samaa lama hayo. Fi samaa nusuusta waa ku haynaa, laakiin laysa fi samaa ma hayno. Walaa annahu laysa cala alcarshi, carshiga kama korreeyana yacni markaa qowl sidaa ay yidhaahdeen oo la hayaa ma jiro. Axad a'immada ka midoo saa laga hayaa ma jiro. Walaa annahu bidaatihi fii kulli makaan, axad a'immada ka mida hadday saxaabo yihiin, hadday taabiciin yihiin, hadday atbaacu taabiciin yihiin, hadday a'immadii waaweynaa ee macruufka ahaa ee diinkooda lagu kalsoonaa hadday yihiin, yaa axad yidhi waxa weye in allaha bidaatihi fii kulli makaan isagana lama hayo. Walaa annahu bidaatihi fii kulli makaan. Walaa ana jamiica alamkinati binisbati ilayhi sawaa, lamana hayo amkinada yacni makaanada iyo meeluhu dhammaan Allah waa u siman yihiin oo isku in bay u jiraan, taana lama hayo. Cid saatiri lama hayo. Walaa annahu laa daakhilu alcaalami walaa khaarijuh, caalamka kuma jiro kamana baxsanana cid tidhi lama hayo. Oo a'immada horaa laga hadlaya, muta'akhiriin laga hadli maayo iyo mutakalimiintii dib ka yimi lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyo a'immadaa hore mutaqadimiinta ah baa laga hadlayaa, saddexdii qarni iyo ciddii ka agdhoweyd, yacanii ilaa qarnigii afraad axad sidaa yidhi lama hayo. Walaa annahu laa daakhilu lcaalami walaa khaarijuh, caalamka kuma jiro kamana baxsanana cid tidhi lama hayo. Oo a'immadaa hore ah. Walaa muttasilun walaa munfasilun, caalamka lama xidhiidhsana kamana go'nana cid tidhi lama hayo. Walaa annahu laa tajuuzu alishaaratu alxisiyatu ilayhi bilusbuc wa naxwiha, iyo markaa axad yidhi lama hayo ma bannaana tilmaanta ishaarada xisiga ee farta lagu tilmaamayo, xagga sare loogu tilmaamayo Allah, cid tidhi ma bannaano lama samayn karo cid tidhina lama hayo. Wa naxwiha iyo waxa la midka, in ama gacanta lagu tilmaamo ama in fartaba lagu tilmaamo. Ya bal qad sabata fi asaxiixi can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu ana anabiya sala allahu aleyh wasalama lama khataba khudbatahu alcadiimata yowma Carafaat. Waxaa saxiixa ku sugnaaday can Jaabir bni Cabdillaah oo ka sugnaaday Jaabiro ina Cabdillaahiya, Jaabir bni Cabdillaahi bni Xaraam Alansaari radia allahu canhu, ana anabiya sala allahu alayh wasalam, waxaa ka sugnaaday in nabigu calayhi salaatu wasalaam lama khataba, Markuu khudbadeeyey khudbatahu alcadiimata, khudbaddiisii weynayd, yowma Carafaatin, maalintii Carafa, fii acdami majmacin, kulan laysu yimi kii ugu weynaanshaha badnaa, kulankaasoo xadarahu rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay yimi oo soo xaadiray. Kulan laysu yimaado kii ugu weynaaye nebigu soo xaadiray inuu kaga khudbadeeyey khudbaddan, jacala inuu gudagalay, yaquulu inuu yidhaahdo: alaa hal ballagtu, hooyaay ma gaadhsiiyey? Fayaquuluuna nacam, markaasay waxay yidhahaan haa. Fayarfacu usbucahu ila asamaa, markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam fartiisa cirka u taagayey, xagga samada u taagayey, wa yankubuhaa ilayhim, xaggoodana u soo celinayey, wa yaquulu odhanayey: allaahumma ashhad, ilaahuw ka markhaati noqo. Yacanii fartii intuu sare u tilmaamo u ishaaray ayuu hoosna u soo celiyey oo uu leeyahay allaahow ka markhaati noqo inay leeyihiin waana soo gaadhsiiyey. Nacam inay yidhahdeen. Nacam waxay la macno tahay qad ballagtanaa, waayo alsu'aalu mucaadun fi ljawaab, su'aashu waa mid jawaabta lagu soo celiyey, oo shayga marka waxa waye la su'aalo jawaabta lagu jawaabayaa waxay noqonaysaa mid soo noqonaysay noqonaysa. Marka waa xarfu jawaabo, waxay marka waxa weeye la mid tahay iyadoo la yidhi qad ballagtanaa. Allaahuma ashhad hayra mara, sidaa wuxuu yidhi hal mar inaan ahayn, oo waa ku celceliyey. Wa amhaalu dalika kasiir, taa tusaalayaasheedu waa badan yihiin. Xataa khudbadda jumce markuu khudbadaynaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam fartuu taagi jiray. Waa tii waxa weeye ninbaa markaysaga khudbadaynayay wakhtigii dambe, markaasaa gacmuhu taagay markii waxa weeyaan ducadii, isagoo ducaynaya, mimbarkii jumcadana waa ku sugan yihi. Markaasaa nin saxaabiya ku inkiraya, Muslim buu ku sugan yahay xadiisku fii saxiixi Muslime, qabbaxa allaahu haatayni alyadayn, Allah ha xumeeyo labadaa gacmood, labada gacmood ee uu taagayo. Nebigu kama kordhin jirin calayhi salaatu wasalaam inuu farta taago markuu jumcadaa khudbadaynayo. Waxaa loo jeedaa markaanu istisqaa ku ducaynayn, waa ilaa istisqaa markuu ku ducaynayo nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbadda jumcada inuu gacmaha taagay waa sugan tahay, fii saxiixi Albukhaari bay ku sugan tahay, oo dadkuna gacmaha la taageen markaas siduu gacmaha u taagay. Waxaynu u jeednaa munaasabo kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu farta cirka u taagay inay jirto ayaynu markaa taasna u tusaalaynayna. Wa amhaalu dalika kasiir, kaa tusaalayaasheedu waa fara badan yihiin, tusaalayaasheedu waa badan yihiin. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamayaa nusuusta iyo adilada iyo aasaarta soo aroortay oo axaadiistana ay ugu dambayso, waxay tilmaamayaan sifaadka Ilaahay in la sugo. Wa khaas ahaan waxaa laga qaadanayaa sifatulculuw, korraynta Allah korreeyo in la sugo ayaa laga qaadanaya. Adilada korraynta Ilaahay sheegaysaana dee waa fara badan tahay. Waxaa culammada shaaficiyada qaarkood laga soo naqliyey, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka sheegaayo, bacdu alculamaa'i ashaaficiya waxay yidhaahdeen korraynta Ilaahay korreeyo waxaa loo helayaa 1000 daliil baa kitaabka Qur'aanka looga helayaa. Alfa daliil, alfa daliil ayaa looga helayaa, laga daliishanayo. Oo nusuusta tilmaamaya culuwiga alcaliyu iyo alaclaa, korraynta Ilaahay daliil bay u yihiin. Nusuusta istiwaaga sheegaya korraynta Ilaahay daliil bay u yihiin. Nusuusta tansiilka sheegaya korraynta Ilaahay daliil bay u yihiin. Yacni soo dejinta markaa nusuusta tilmaamaya. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih, fawqiyada nusuusta sheegaya waa la mid. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, yacani waxay sheegayaan korraynta Ilaahay. Nusuustii israaga ku soo aroortay ee aayaat iyo axaadiis bale waa laga qaadanaya, waa laga qaadanaya, waa laga daliishanaya. Ducada xataa gacmaha la rafcinayo culuwga Ilaahay daliil bay u tahay, waa loo deliishanaya, waa loo deliishanaya. Nusuusta fi samaa'i ku soo aroortay daliil bay u tahay culuwiga Ilaahay oo waa laga deliishanaya. Fi samaa yacani waxa weeye waa laga deliishanaya. Marka anwaacda ay ka kooban tahay nusuusta marka mawduuca u daliilkii waa badantay. Camalka saalix iyo arwaaxda mu'miniintaba xagga Allah in loo korsiinaayo daliil bay u yihiin. Ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu alsaalixu yarfacu. Ya Ciisa bnu Maryam xagga Allah in loo kor yeelay, bal rafacahu allaahu ilayh iyo wa raaficuka ilay, daliil bay u tahay, waa loo deliishanaya. Daliil Ayay u tahay. Ilayhi waxaa loo jeedaa ila Allah, xagga Allah baa loo jeedaa. Ya yacni waxa weeye nusuusaha mawduuca ku soo arooray waa adilo iyo nusuus badan weeye. Ghariib waxaasaynu hore u soo sheegnay inay mashaayikhda qaarkood erayga fi samaa'i dooneen inay markaa waxa weeye yidhaahdaan lama taqriirinayee, waxaa looga jeedaa kamaa zacamtum, waayo mushabbihay ahaayeen. Waa qowl ghariib ah, awjuhda kutubu tafaasiir qaarkood sheegayaan bay ka mid tahay. Ya Abu Xayaan Alandalusi uu ka mid yahay qolyaha cabbiraaya, isagoo awjuh kale intuu sheegay aamintum man fi asamaa uu odhanaayo, wejiga kale waxay aqbali kartaa in loo jeedo kamaa zacamtum, sidaa idinku u qabtaan oo u malaynaysaan, waayo mushabbihay ahaayeen. Waa cajiib, waa shay layaab badan. Haddii waxa weeye la yidhaahdo lama isbaatinayo oo saa loogama jeedo, nusuustoo dhan ma saasaa loo awilayaa? Hadduu aayaddan markaa waxa labadan aayadood ee makiga ah ooba yidhaahdo waxaa looga jeedaa gaala lagula khitaabay, nusuusaha lagula khitaabayo mu'miniintana muxuu odhanayaa? Mu'miniintana mushabbihay ahaayeen, ila saxaabadiisii buu nebigu kula khitaabayo ugu horraysa cid soo gelaysay. Ya irxamuu man fi alardi yarxamukum man fi asamaa ama yarxamkum man fi asamaa, saa u qabtaan baa looga jeedaa oo mushabbihay ahaayeen. Ya alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi asamaa, maxaa looga jeedaa? Ila kaana aladii fi asamaa'i saakhitan calayha fi asamaa'i. Ya intee axaadiis ku soo aroortay oo la tilmaamayo fi samaa sheegaysa, yani fi samaa sheegaysa, waana soo aragnay markaysaga waxaan yani axaadiistaas wax ka mid ah. Calaa kulli xaal, nusuusahaas insaan loo akhrin jiray, loo caddayn jiray, dadka loo sheegi jiray, haddana markaa waxa weeye wax ta'wiila aan la raacin jirin, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu odhan jirin daahirkaa ictiqaadinina, muraadka looga jeedaa waa sidan iyo sidan, aanu si kale u sheegin. Waajibkuna uu ahaa ummaddu waxay u baahantahy inuu caddeeyo. Saas aawadee Abu Muxamed Aljuwayni, waalidu imaami alxaramayn, risaaladiisa marka waxa weeye ku saabsan alistiwaa waalfawqiya waalkalaam, waxa uu marka waxa weeye doortay in markaa sifaatkaa la sugo. Wuxuu tilmaamayaa marka hore inuu ku sugnaan jiray dariiqada ta'wiilka, oo wuxuu odhanayaa mashaayikhda aan cilmiga ka bartay iyo fiqiga oo sidaan rabbi u caabudayo aan ka bartay baa markaysaga ta'wiilkaa qabay, qadar weyn iyo sharaf weynna agtayda waa ku lahaayeen. Waxaan sidaa u raacaba waxaan eegaa buuhi nusuusta, aayaadkii axaadiista. Aayaadkii axaadiistii markaan arko waxaan arkaa nusuusta iyadoo sidaa loo sheegay. Waxaanan garanayaa buuhi majliska nebiga sala allahu aleyh wasalam in cid waliba soo xaadiri jirtay, mid caalim ah, mid aan markaa caalim ahayn, mid reer miyi ah, mid dhowaan soo islaamay, mid islaamnimadii ku cusub, yacnii nooc walba majliska nebiga sala allahu aleyh wasalam waa iman jireen. Nebiguna aayaadkaa iyo axaadiistaasuu dadka ku akhrinayay. Xaraf uu ka dabageeyee lama hayo oo yidhi kaasi muraad ma aha, saa loogama jeedo, daahirkiisa ha ictiqaadinina, muraadka looga jeedaa waa sidan iyo sidan. Dee bayaankii caddayntuna isagay saaran tahay. Hadal noocaasuu sheegayaa. Culamo kaloo macnahaasoo kale tilmaamay waa jiraan, yacni culamo kale kala duwan baa markaa cabbiri jirtay. Waxaanay bacdu ahlicilmi soo qaateen istidlaalkoodii haddaan isku jamciyo, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam ay saaran tahay dadka inuu u caddeeyo, wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, oo tabyiinka dadka u caddaynaya isaga ay saarraydoo waajib ku ahayd. Qaacidaduna ay tahay ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Caddaynta wakhtiga ummaddu u baahan tahay inuu nebigu ka dibdhigaa uma bannaana. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xataa marka axkaamta camaliga ah ee furuucda ah daqaa'iqdooda inuu caddaynaayo dadka u caddaynaayo. Arrinka ku saabsan iimaanka inuu u caddayn waayo oo la yidhaahdo markaa daahirku waa kufri, oo dadkiina saa loogu sheego, oo dadkiina nooc walba ay leeyihiin, oo nusuustii lagu wada akhrinaayo. Yacni tan noocaasi waxa weeye labsi baa ka iman lahaa. Marka waxa weeye ta'wiilkaa la sheegaya inaanu waajib ahayn baa laga qaadanaya. Haddii waajib ahaydna nebiga caddayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Risaalada marka waxa weeye alistiwaa waalfawqiya oo uu leeyahay Abu Maxamed Aljuwayni, iyo risaalo laga dhimiil qaatay oo markaa annasiixa loo bixiya, annasiixa fii sifaati arab, oo loo nisbeeyo isagana marka waxa weeye sheikh kale oo